Nabadan aad aragtida lagu fadhiyaba, lagu naaloonayo, wax lagu soo dejisanayo, eerboodada wax lagaga dhaafsanayo, soo Firdhiyo ma keenin. Maxaa madaxweynaha loogu dhegayay? Madaxweynuhu arrinkaa shaqo kuma leh, waxaana waa ka weyn yahay qaad iyo inuu jafaajirqaa uu kusoo laabto. Sumcadiisa ayaan madaxweynaha loo dhici. Teeda kale, hadduu madaxweynuhu lacag rabo inuu tabcado, 3 maalmood buu safar Canada ugu soo gaalaa bixin lahaa, wabilaahi towfiiq, isagoo boosadiisu ay buuxdo iyo halkaa ka bixi lahaa. Laakiin uma baahna, deegaanka iyo dadku u shaqaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qaadkii ayaa laisku haystaa, ganacsigii ee Laascaanood, caasimada waqooyi bari Soomaaliya. Doodan waxay taagantahay, war madaxweynaha ganacsi iyo dhaqaalo ma baahno. Madaxweynaha waa madaxweynihii waqooyi bari Soomaaliya, dhaqaalo fara badan, mashaariic uu haystaa, muxuu ugu baahan yahay? War Xasan Sheekh Maxamuud oo qarankii Soomaaliya madaxwe, oo shidaalka saxiixayo, oo bad saxiixayo, oo duniya saxiixayo, oo qabuuriya canshuurayo, oo dekadiya canshuura, oo meel kasta wax ka qaadanaya, wuxuu galay 10-ka qof ee duniya ku taashay, welina waxbuu sii boobowa. Waxaa Soomaala waa ummadda Soomaaliya waxay wada lahayd ayaa jeebka ku shubtay. Hay Firdhiin maxaa u diidayo? Firdhiin waa wuxuu ka mid yahay ardaydii Xasan Sheekh Maxamuud, waa berimada Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray. Shafkaa lagu dhigsa fahiimaaba kuu sheegtay Xasan abaalowna gashtay ku dhafay Garajama Gara Ismaaciila ku yiri abaal buu Xasan Sheekh Maxamuudna gashtay. Taas waxay ku cadaynaysaa marka in Laascaanoodba xaalad adag gashay.
Daacad buu yahay, laakiin canshafaynta ka daayay. Warniyahu ya ilaa inuu nimanka Maxamed Hasina waa waashaan moogta hawaalanina, war halkaa ka qaada.
Suldaan Arab, soo dhow Lander, waa ku salaamaya saaxib, long time.
Saaxib dayaxooda dee falow inabaa isugu keen dambeysay, waa idin salaamayaa. Yow in adeerow halkaasaan ka qaadaya aan u malaynayaa.
Faadumow noqday suldaanku dee dayaxu ma ogidi.
Wal
Haa, maya, niyo horta dhowr mar baan doodaha waxaan ku arkay dhalinyaro xoogaa dowladdii goormay Sanaag iyo Highland iyo aadaysaa. Weliba dowladda fikir markaad qaadanaysaan mawduuca reer waqooyi bariyo way joogtaa dowladda deegaanka baraan way joogtaa, ciidamada leedahay waqooyi bari baa baraan jooga xaqiiqda, oo madaxweyne duuriyo sare hubka inta badan leeyahay baa jooga. Dhaqdhaqaaqyo badanna way u socdaan madaxda iyo dadka shacabka ee reer waqooyi bari. Nin Yuusuf Biraadi la yiraahdo, dhalinyara oo reer waqooyi bari ah, baa shalay hawl ka dhawaatiyey, meel walba way isqabsatay social media. Anugu ninkan hadda Milxo haystaan idiin sheegayo, dee adeerkii laxmiyaan ahay, walaalkay baa in adeerkii laxmiyaa dhalay wallahi, isaga iyo aabihiisaana Milxo asaasay. Wuuna diiday Puntland inay timaado. Aabihiisuu meesha ka dhaxlay, waa dhaxal, cid kale ma qaadato, isaga iyo aabihii iyo waxay dhalaan baa qaatay. Wuxuu yidhi waa deegaanka, waa waqooyi bari. Howlo badan oo shiradaa socday, dad dhalinyaro ah baa shalay ka baxay magaalada Minneapolis oo reer waqooyi bari ah oo nabad tegay, weliba reer Sanaag iyo Highland, oo Safiya Ismaaciil gabar la yidhahdaa hogaaminaysay iyo Siciid Gabayre iyo rag dhalinyaro ah oo aad u badan bay ahaayeen oo reer waqooyi bariya, ex maakhirna ahayd, shirar badanna waday, dowlad daadejinna wada, dowladduna way gaartay deegaanka. Xafladaha waxay uga dhaceen meesha la yidhaahdo magaalooyinkan islahaa waaba ugu adag yihiin xaflada ka dhaceen oo waa Ceelbu iyo Hadaaftiho. Meeshii lalahaa madaxweyne ku-xigeenku ma iman karo, xaflad weyn baa loogu qabtay waqooyi bari lagu soo dhaweynayo. Deegaanku waa waqooyi bari. Horta fikirka aad waqooyi bari ma joogto meesha ka saara. Madaxweyne ku-xigeenkuna markuu soo noqdo insha Allah wuu imanayaa. Tan garoonkan ka hadlaya, horta garoonka waxaa haysta wiil biidoora barameed qaadka, nin la yidhaahdo Tacyey bay mar isku qabteen Siciidani. Hadda maalin 2 casho ka horna isqabad kalaa yimi oo ninkaasi nin ciidamo badan lahaa buu ahaa, oo wixiise wuxuu la wareegay xagga iyo waqooyi bari, oo wuxuu yidhi cidina dee garoonkana isagaa iska leh, waa nin deegaan ahaan reer waqooyi bariya. Wuxuu yidhi xaggaasaa nagala wareegayaa, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu la wadaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku.
Marka Suldaan Arow, tii ninka Xuseen Xamuud lahaadna ka degtaa?
In adeerow, ayaamahan way taagnayd, ayaamahan muran badan baa ka taagnaa.
Ninka Cusmaan Xamuud, ninka Cusmaan Xamuud 5 cishuu leeyahay, shantaasna Qardhuu ka bixiya.
Maya, hadda maba soo degto, hadda ma soo degto diyaaradii oo dhan.
Isweydaa weeye. Maya, shanta halka uu ka qaadan jiray awalba Qardhaa laga siin jiray qolada.
Haa, hadda wax diyaarada ma timaado, way isqabteen, xagganaana loo wadaa. Taas waa tan Milxo, oo Milxodaa dee hadday waqooyi bari noqotay oo dee Laasqoray salkeeda ah, dee dowlad daadejintu waxay u baahan tahay 2 days, 3 days keliya Oo deegaanada mar haddii Ceel Buu iyo Hadaaftimo iyo meel walba waqooyi bari laga wado, xildhibaano reer waqooyi bariyana ay joogaan deegaankii oo ku noqdeen. Anigu hal hal baan idinku sheegi karaa oo waa la hadlaa xildhibaanada, oo weliba rag dhalinyaraha hadda macalaascaanood ka baxay oo xildhibaanaa oo Dhahar iyo Baran iyo ku sugaya oo soo dhaweynaya. Dadku horta waxay adduunka hal maalin Baariis lama wada dhisin marka lagu leeyahay, waa run. Dadku wax badan bay isu eegayaan oo meel ay leeyihiin iyo meel ay marti ku yihiin. Anigaygaasi fikirka dee fikir kale aan aaminsanaa, laakiin waxaan arkay markaan wax isbarbar dhigay dadku caqli bay leeyihiin. Dee waxaan isu dhaweyn markaa aragto, dee waxaa leedahaa raacaysaa. Waqooyi bari waa waxaan leeyahay, meelna waa meelaan waxaan marti ku ahay. Nin horta waxaa moodaa xoogaa xagga aaladda social media in laynagaga dheereeyay, oo marka Sanaag iyo Highland laga hadlayo dad badan ay been sheegaan. Deegaanku waa deegaan waqooyi bari, dowladdaa dejin yar wax yar baa ka dhiman, intaa yarina way socotaa. Dalku waa waqooyi bari. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa imanayaa, waa deegaankiisii. Nimanka kan hadda wasiirka amniga hubkiisii intii badnayd Xuseen Dheeraa u haya, hadeeraana loo wareejinaya, waana laba nin oo ilma adeera. Waqooyi barina ma diidana Xuseen Dheere. Saraakiisha inta badan way hayaan ninka la yidhahdo sida Cabdullaahi Beni. Isimaha inta badan dadku ka hadlaan. Niyow habeen xataa dood baan kaga qayb galay nin weyn qolkiisa oo xoogaa waa sugi kar waaye, biisi baan ahaa. Niyow abwaan iyo way sogaayeen Saciid Cabdisalaam, waana isu adeer. Xaqiiqna waa idiin sheegayaa, maalinta waqooyi bari aadaya abwaan isagoo xildhibaana iyadoo aan la dhisin, sida Cabdisalaam waa la ogaa fikirka waqooyi bari la yidhaahdo iyo wax xildhibaan iyo wax walbana wuu isagaa saxiixayay oo ogaa oo magacaabayay, bay telefoon buu ku waday. Horta fikirka isimkaa diidan waa khayaali, ma diidana, wuu ogol yahay wuuna rabaa. Sababtuna waxay tahay, ilmaadeerayaal, 9 xildhibaan iyo 32 xildhibaan markaan miisaan wada saarnaa wax siman maaha. Waa nin hantiilaa iyo nin martiya. Eeg, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Wax yar yaroo khaldan way jiraan waqooyi bari, laakiin waa meelaan leeyahay aniga iyo caawa Dayax Hawd, anoo reer Maakhira iyo isagoo reer Khaatumaa, labadayaduba caawa waa isku feeri karnaa, laakiin de igama sheegan karo. Labadayadu waa wada leenahay, isna kama sheegan karo. Laba ninoo wadale baan nahay waqooyi bari. Tan horumarka iyo waxyaabaha khalkhaldan iyo ilmaadeerayaal waa loo sabraa wax walba. Dowladdu dowladaadejin howlo badan baa horyaala, in la samraa fiican. Dhaliishu wax fiican maaha. Mar walba haddaynu madaxdeena dhalino, dadku waxay wataan madax kuweena ka liidata. Innagu rag ragaynu wadanaa, rag wax diidi kara, wax yeeli kara, adayga wax badan usoo sabray, dulqaatay. Labadeena reerna aynan ahayn dowlad ku nool oo haddaynu dowlad ku noolkii noqonayo, dee waa aragtaa hadda dadka kale, laakiin khayaali, been, propaganda way meel walba kasoo riixayaan. Waqooyi bari de waa wax waxaa ka weyn oo dowlad weyna. Cidinaha hadda foostooyin xataa aan la riixayaan arkayo, waxyaabahaas wax la yeeli kara maaha. Marka inaguna dee aynu foostooyinka gelingelino, maamulada ku riixno, waa ilmaadeer iyo horta siyaasadii waa ilmaadeer isma gasho, labada walaalaha madaxa iska gooya. Innaga muhiimadeenu waxay tahay waqooyi bari sidaynu u ilaashan lahayn oo suurad xumeynta oga ilaalin lahayn. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, ilmaadeerayaalow, anigaa hadda iyadoo tus oo itaabsiiya tusaya ninkii raba waqooyi bari inay deegaanka gaartay in hadda halkaasaan ka daari karaa. Milxo wiilkaasi wiil loo tegi kara maaha, waa wiil hayb ahaana Garaa Cabdallah Bahmed Teerteene, reer Garaada Cali Garaada, abwaankuna awow yahay wiilkaa Milxahan ka sheekeynaya. Wiilka garoonka haystaana waa wasiirka amniga adeerwa oo cidina uguma tegi karto. Waa nin diidi kara, yeeli kara, wiil diidoora eerboodka barameed haysta. Dadka oo dhan waa waqooyi bari, waayo caawa dadku jaahiliin maaha. Laba qof iyo saddex qof oo mushaar ilaashanaya dadka ma matalaan. Dhowaana wixii rabadaan ka dambeeya isimo badan baa Laascaanood imanaya oo Maxamuud Hartiya oo isimada waaweyna, hawl weyn oo guulo badan iyo barwaaqa soo socota. Qodobku wuxuu yahay qodobka garoonka. Garoonka ninka abwaanka la yidhaahdaa wax badan buu xirayaa, Nairobi meesha la yidhaahdo joogaa. Dhanna dowladda uga shaqaynaya, dhanna isagaa ka nasanaya oo reerkiisi waayo. Howlaha qaadka iyo waxa iyo dowladdu de waxay cashuur ku leedahay waa waajib oo dowlad walba way qaadataa, dowladda federaalka qaadataa. Marka wixii cashuurta
Ku dar Suldaan, dee garoonkan iyo diyaaraddanna isagaa bilaabay.
Ha, isagaa ninkii lahaaba weeye dee, waxanba isagaa iska lahaaba. Garoonkan meesha kuwaba oolinba waa ninkii iska lahaa. Markii horena waxay haysteen nin Axmed Cawl la yidhaahdo.
Kadib wiil bii dooraa ka qabsaday, wuu dhintay. Wiil bii dooro kalaa loo dhiibay, wiilkii kalaa jooga, waana rag waqooyi bari 50 ciidana u jooga airportka Cabdirashiid oo lacag qaata oo hadda waqooyi bari ka qaata. 50 ciidana baa u jooga oo aan la taaban garoonka barameedu jooga, isagu iska leeyahay oo dowladda waqooyi bari hadda ka qaadatay mushaar. Ciidamada jooga mushaar ka qaata waqooyi bari oo baran jooga. Cashuurtii waa bilaamaysaa golihii ilaa guddoomiyaha hadda soo socda gobolka Sanaag baa waqooyi bari waa loo kala ordayaa, iyadaa loo kala ordayaa oo nin walba u ordayaa waqooyi bari oo wuxuu leeyahay ay tahay. Hadda dee dhalinyaradu wuxuu mooga ceelka ceel buu baa jabay. Puntland deegaanka way sheeganaysay. Waqooyi Cabdirashiid iyo waqooyi bari baa geeyey ceelka wixii lagu dhisaayo lagu hagaajinayo. Maxay tahay sababta ceel buu soo raacday? Cabdirashiidkii shalay ay diidanaayeen baa maanta ceelkii u dhisay abaaraha kana jira. Marka wax badan baa jira iyadii ogeyn waqooyi bari dowladda ee wado ay samaynayso. Inta korka ah dee igu sawirtaa oo khayaaliga ah oo dadku propagandada ay wadaan maahe, in badan baa jirta oo hoosta. Hadda Dhahar ceelkeeda waxbaa gaaray, dowladda waqooyi bari baa dhistay oo hagaajisay. Xildhibaan Sahal iyo rag ay ka mid yihiin oo rag waqooyi bari ah oo dowladdu lacag ay u dhiibtay oo mashruuca ay dhameynayeen. Marka xoogaa xagga waxaad moodaa platformka keliya in laynagaga tegay, dowladnimadii ay deegaanka wada gaartay waqooyi bari. Dad badan baynu leenahay oo iska sheegta deegaanka. Anigu dee markaan idila hadlaayo ama BH idila hadlaayo, annagu uhdi xaafadaan nahay oo saldanada wax badan aan u warhaynana waa jiraan iyo shirar badan aanu fadhinay. Hadday isim ahaato iyo hadday siyaasi ahaato, aad baa idinku dheereeya hadalka. Waa waqooyi bari.
Suldaanaare, waxaan ku weydiinayaa.
Landheer.
Hadda halkaa iga siiya ana hawl
Maya, horta ninkaasi bar horta hal arrin aan weydiinaya arrinta waad ku xigaysaa. Ha, waad ku xigaysaa. Askarigii ninkaasi masarkaal buu ahaa, nin daraata hadlay oo lahaa: "Daniyow, haddaad shirka Xasan Sheekh qabanaya aad ka qayb geshid, annaguna waqooyi beri baanu u wareegaynaa ciidanka yagu. Ee deegaanada iyada deegaanada way ka dambeeyaan, dayac badan baa naga muuqda, Calmiskaad baanu ka nimi." Ninkaasi warsageliyu ka ah sarkaalka.
Reexaaji weeye, waa wiilkii lagu bedela Xanaano oo ciidanka haysta.
Balag ku ciyaar hal sac ba wallaahi.
Waa Waxyaabahan ku leeyahay.
Waryaada. Anigu hal sac baan wallaahi qoslayay.
Waa soo kufinayaa BHO.
Soo kufi, Sultan.
Waa soo kufinaya.
Iikaadi sultan, askariga Calmiskaas kusoo dhintay ee kusoo baaba'ay ee suujiya garmaha ka dagaalamay ee maanta ogaaday deegaankiisi inay deegaanada ka dambeeyaan ama dayac uu ka muuqdo oon wado lahayn, caafimaad lahayn, inuu maanta ciidankii inay hadlaan maxaa gaarsiiyey, yidhaahdaan deegaanka heeyiga waa dayacan yihin, eber baanu nahay, waa ma garato.
Hadalka soo kufiya dee, please.
Maya, waa soo kufinaya BHO, waa soo kufinaya. Ninkaasi in adeer waa nin reexaajiya, tiknikadii reexaajiga iyo haya, waana ninkii Xanaano lagu bedelay, waana nin hadda reer waqooyi bari. Waa reer aan kuleeyahay wadahadal ilaa gudoomiyihii gobolka wadahadal waqooyi bari u socdaa. Dadka iyo dadku markaan kuleeyahay iyadoo aan buuq iyo balaayo dhicin, iyagaa iska baxaya dadkani. Inta rabadaanta lagu jirayna baxayaan. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, ragay ugu horeeyaana ama rabadaanta dhexdeeda ama rabadaanta kadib bay aadayaan deegaanka. Ninka soo dhaweynayaana waa Siciid Cabdisalaan iyo isimadii kale. Xaqiiqda idiin sheegaya, Siciid Cabdisalaan isagaa aaminsan waqooyi bari oo wallaahi isagaana wax ka saxiixay, waxna ka ogaa. Siciid Cabdisalaanna u diray. Xaqiiqda waxaa idinku sheegaya Caydaruus Axmed Faarax, ninka la yidhaahdo jaamacadda haysta, marna guddiga khilaafaadka Puntland ku jiray ee hadda jaamacadda haysta. Ninkaas waqooyiga ninka loo diray oo la yidhi waqooyi bari hawsheeda wad. Kadib abwaanka isagaa u yeeray. Nin xil hayaa inaada iskama ordeen haddaana waqooyi bari waxaan tirin ay tahay iskama u ordeen. Waqooyi bari wax tiray ahayd, wuuna ogaa, xilkiisana kama tageen. Marka wuxuu leeyahay buu raadsaday. Meesha martida uu ku yahay wuu ka tegay xilkeedii, wuu dhigay, meel uu isagu leeyahay buu aaday oo samaystay. Sida Cabdisalaanna waa la ogyahay. Tan laydi leeyahay Sida Cabdisalaan iyo abwaan baa ishayana, ilaah bay ka tahay, meelay isku qabteenna ma jiro, ismana qaban karaan, waana gacantiisa midig, waana la ogyahay. Saraakiishiiba u socda baan ku yidhi. Hadda dadkii eeg, tusaale yar baa hubka hadda Cabdillahi Cumar hubku haya ama Xuseen Dheere hubku haya, Fahmi Jeerteen iyo Bihi Door baa iskale. Okay, dadkii oo dhan waxay ku dhaheen hubkayga annagu waxaan la aadaynaa meesha la yidhaahdo waqooyi bari. Sida abwaanka wax kule kuwa Cabdillahi Cumar, ninka Cabdidheera wax kule kuwa Xuseen Dheere. Nin walba wuxuu ku yidhi waqooyi bari baan la aadanaa. Sida ay tahay wuxuu yidhi nin walba markuu arkay inay xaggaa u wada socdaan, farahay ka qaadeen dadkii oo dhanna. Gure Cusmaan Saalax ninka la yidhaahdaana hadda dowladda wadahadal baa u socda. Habeen dhaweyd Baran wuxuu ka saaray Puntland.
Rag Puntland u shaqeeya buu wallaahi ka saaray oo xabad la dhacay oo xaqiiqa oo magaaladii ka baxay Baran inta soo galeen oo xabad la dhacay oo saaray. Marka haddii Waqooyi Bari la diiday, abwaanka kotarkiisa ciidanka oo airportka jooga oo Waqooyi Bari lacagta ka qaata baa la xabadayn lahaa oo cidi hor istaagi karta Waqooyi Bari. Dalku waa Waqooyi Bari.
Absolutely.
Milxona waa uga dhamaatay. Anaa idin milxo anaa marka laga tago reer Garaad Cali Garaad reer Aar marka la dhaho ninka iskale baan ahay, wiilkana adeer baan ahay. Haddana milxo ma geli karaan Puntland, mana agmari karaan. Waa salaamaya.
Waayo Sultan, thank you. Soo dhow balaarka ciideena, waa ku salaamaya saaxiib, long time.
Kaa qaaday galaad, aad baan ku salaamaya. Warniyow, halka doodaha dee ka socda oo waa dhegeysanaynaa. Niyow, milxadaasaan ku xusuustay hay-ad Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha macdanta iyo bahalkeer waxay madaxweynaha Puntland ku eedeysay inuu xaalufin ballaaran ka sameeyey bariga Sanaag iyo bari gobolka Bari oo si sharci darro ah looga ganacsaday macdan loo dhoofiyey Imaaraadka Carabta. Baas habeen hore akhriyay meeshaas maamulka Puntland iyo maamulka Puntland ay dadku hadal hayaan, anigu waan la yaabaa. Maamulka Puntland waa fashil, waa maamul gaboobay, marka horena cadaalad darro ku dhisnaa, markii dambena sida muuqata amrigiisii wuxuu ku jiraa gabagabo ficiliya wallah siyaasiyanba. Waa sababtahay marka horeba wax caadi loo lobigeleeyey oo caadi inta looga baaraan degay loogu talagalay inay dad anfacaan ma ahayn. Waa wax jaranjara marka hore rag u samaystay inay ku fuulaan kursiga Xamar, kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf oo maalin madow intuu sii xalfiyey ka cararay oo tegay Xamar iyadoo qalfoofa u dhiibay Cadde Muuse. Siciidan haddana tiibuu wadaa haddaba kaa wax walba uu sii iibinayaa oo waa xataa yani sida dowlad xitaa wax dowladnimo leeyaha kama muuqdaan. Keligii baa baxa, keligii baa soo noqda, keligii baa isragala, xataa ma jiri karaan dowladnimada. Jirin dowladnimo oo meesha ka jira ay ma jiraan. Oo maamulka xaqdigan ku asaasan iyo xasadka maalmihiisu isagu waa iska gabagabo. Maamulkaas anigu waan u duceeyaa, waxba kama sheego, cabsina kama qabo ay deegaan saameyn ku yeeshaa. Yacniga mararka qaar waxaa soconaysaa ma aqli foodli ka soo maaxatay ayaa hogaamisa. Bal dadka dad Puntland dooda ilaa madaxdooda dhegeysta. Hadda wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari ma jirto, Khaatumo ma jirto, Maakhir ma jirto, dhulkan waa Puntland baa adiga kugu odhanaya. Xaggan kale wuxuu ku leeyahay Somaliland baa taageersanay. Somaliland maxay sidataa? Xuduudka qow iyo kayoocada iyo ka Qardho duleedkeeda mara maab ku sawiran yahay bay adduunka u gudbinaysaa, gadaysaa. Nimankaasoo niman iyagu waxay ka shaqeynayaan waa la yaqaanaa. Somalilandu wuxuu ku leeyahay kaana waa aqoonsanay, kana ma aqoonsanay. Yacnaa waa iska waa meesha aan kala yahay, waa maamul xun u aasaasan iyo iska celin. Iyaga faa'iido ugu jirtaa ma jiraan. Xitaa xuduudka hadduu hirgalo xitaa oo uu shaqeeyaba, dadka meesha wax laga weydiinaya is wajahayaan waa dadka dhulka degan. Hadda tusaale, haddii Somaliland ba la aqoonsado oo siyaasad ahaan isku qancaan baantaan warsagargii Somaliland qaataan, ninka geedka yoocada iyo Qarno duleedkeeda xukumaya waayo soo dhul baahantaan maaha. Ka ceel doofaar iyo baashar xukumayso iyaga maaha. Qofka fidmadu ku dhowaanayso ee xuduuduhu conflictiga iyo dhibaatadu meesha ka imanaysa soo dhulkooda maaha. Yacni waa saarax wareer, waa ummad aan caadi ahayn. Anu maskaxiyan u fiiriyey, anigu u fiiriyey, waxa lamidna way ka faa'iidaysanayaano. Waa siyaasad xumada deegaanka ka jirta. Anuu shakhsiyan waxaan aaminsanahay wax federaal ahayn uusan jirin oo uu dumayo. Kaa laftigiisa waqtigiisa waa dhammaaday. Mashruuca Xasan hadda hogaaminayaay waa dumaya maalin fogeyn. Isaga hadduu ka dambeeyo ka ku xiga ee Xasan xukunkiisa la wareegi doonaa, sanad ma xukumi doono, sanad xitaa 6 bilood waynu qabanayna, 27 intaan la gaadhin ma jirayso taas. Waana amni darro iyo.
Laascaanood xaaladda gashay waa taa ogeed. Hooyooyin Soomaaliyeed dhahaya meesha hilbaan ku gadana waa qarankii Soomaaliga, waa dowladda Ingiriiska aa bixisay waagi hore dhulka la xariiqay, dowladdii Siyaad Barre waa ugu talagashay kawaankii wixii dhammaay yaa gatay? Dad maamulka ka tirsanaa iibsaday. Madaxweyne Fariiso ku ogaan waay shacabkaa baroona. Hooyooyinka Soomaaliyeed anaga waxaan ka qayb qaadanay kacdoonkii, ilmaan ka biilanaa, neefkaas yaraan qalno, hilibkan ku gadna meesha, ilmaan ka biilanaa, noloshaas baan ka abuurnaa, wax baan ku dadaalnaa. War madaxweyne, war garaadow, arrinta soo gala nololba. Waa hooyooyin Soomaaliyeed ee Laascaanood dadka nolol adag ilmahooda ku korsanayo oo shaqaysanayo oo qotiloonkooda la dala dhacayo, meeshii wax ku iibsanayeen waaba laga qaatay. Bal kaalay, ummadda Soomaali meesha iskugu imaan lahayd ee caawinaad loo sameyn lahaa, dowladda mashaariic u keleed, dowladda bilaawda dadka waxay haysteen inay kula qabsataba.
Haddana Jabuutaawi waxaa la taagan yahay, saaxiib, qaadkan dhaqaalaha fara badan ee moolalkan hoteeladan ka dhisatay sheer baan kaaga baahna, maalmeena la soo degayna annagana. Jabuutaawi wuxuu taagan yahay, war magaala maal baa iga gal, naf baa iga gal, ilmihii baa xataa igaga dhintay, rag baa igaga maqan, meesha waa maal gashtay mashruucaana, waxaana maamulkaanu jirnaan waqti la soo qaatani. Marka ma in la hor istaago. Haye, awalba labay ku qaybsanayeen in maalmaha lasoo kala degsaday. Saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud waa kusoo biiray raggan meesha, waxay dhaheen wax kastoo dhaqaaqayo wax ku darsano. Jabuutaa waa yaabaya, war kursiga madaxtinimada haysaan, war dowladda maa maamuleysaan oo mashaariic dibadda kaga keensanaysaane. Reer Fardhiin wuxuu ku leeyahay, Fardhiin wuxuu u baahan yahay boorso lacag hadduu kala imaado oo keliya lacagaa loo aruurinayo, investment lagu sameynayo, la gelib istaagayo, boorso lacag uu kala imaanayo. Ee nin boorso lacag haduuba qaboobi lahay maqaayada Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shaah ka soo caba asaaba dhargeenba. Maantana kuwad kuwad u hayaa ninkan 20 xabo muufo, 25 xabo muufo saacad gudaheed ka kacaya oo waaweyna. Xasan Sheekh Maxamuud alaabtiisa waa kala kacsan tahay, ma fahanti? Hadda waa aragtay madaxda Soomaaliyeedba dayaadeen Siciid Cabdullaahi Deni babalaarka waa Xasan dhac waaye, calooshiisa banaanka waa. Haye, Firdhiye waaba sii kala kacsan tahay. Saas 3 sano hadduu kusii joogo, shanta sana reer Waqooyi Bari waa dhigbaxayaanba. Reer Puntland hadda cabaadkooda baxayo, Siciid Cabdullaahi saa soo dheelo isugu waday waa sii kala ballaaran waa. Marka siyaasadii yaa laisku hayaa, siyaasadii ganacsigaa soo galay. Marka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Fardhiyaha ku dambaabino, ninkan nin ganacsi soo jeeda ma aha. Markii ninka la yirahdo Cirir tagay Ceergaabo, asina ganacsatada qaadwalayaasha la shiraayay, qaadkuu kala shiraayay, qaabka loo soo degsanayay, heshiisyo ku jiro, waxbuu kala xalinaa. Meel kastoo oo sunuud yar ku jirto dhadhac laga helayo dad buu gashtay daraq. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ula yaabaysaa? Marka raggaan ba isla shaqaystaan, waa isfahamsan yihiin. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud qofkii korena waa guriga dhaqaaqaaba, hantida dhaqaaq, mashaariica la samaysan waa. Hadda Laftagareen isqabsadeen. Maxaa laisku qabsaday? Guriga ka bilaawatay. Laftagareen waa la tijaabinayay in awoodiisu isticmaalay, ciidamada waa ka adkaaday, gurigii meesha waa ka qabsaday, nolosha ku qabqabtay, waana soo istaagay, jimcihii meegu qabsaday. Xasan masaajidka ka qudbay haa, bal anina masaajid waa inaaga qudbaya. Masaajidka soo fadhiista, meega u qaatay, wuxuu yidhi dowladda federaalka arrintan ka dambeyso, wasiiraha ku jiro, waxaana loogu talagalay maamulka in la qalqalgeliyo. Marka Fardhiyana wuxuu u baahan yahay inuu ganacsatada canshuurta ka qaadama, inuu arrintooda faragashta mehin. Hadduu qaadwala noqonayana hadda Xasan Sheekh Maxamuud kale noqona. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.